Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Ruqia Abdi, and today I want to talk about a little bit about Ramadan and a little bit about the distance learning update and Ramadan Mubarak first and everybody. And I want to talk about briefly about what is Ramadan and why it's significant for Muslim and families and friends, and then I will talk about the distance learning more in Somali language. I usually do Somali, but I would like to talk about the significance of this month. Today is the first day of Ramadan, and April 24th, and it will last until May 23rd. As we all know, there is social distance, social and distance observation that we have to do. And going to the mosque is not gonna happen, and eating iftar together is not gonna happen. But let's kind of reflect of what is Ramadan. And first, and as you can see from the slide, and Ramadan is the month of the Quran, and is the month of reading, is month of also education. This is a very important and thing that and we need to understand, and it's amazing and thing that to learn. So the first verses of the Quran that Allah revealed tells us to read, and it also tells us to gain knowledge, and this knowledge is both Islamic religious or and religious and other and knowledge. And the book that I wrote, and if you are familiar with Better Parenting, you can order from Amazon or my website, ruqyaabdi.com. And if you read, you will understand. Chapter 5, I talk about this deeply, Islamic and education and traditions. And our tradition is like we emphasize reading and gaining knowledge. And those are the first verses that God revealed and to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, and also it's a month of the Quran, and so we need to understand what is the difference, like why is the month of Quran, why is the month of reading? So the first verses that came emphasize reading and gaining knowledge. That's full stop. And I put over there so that you can review. And the other thing is the Quran came the month of Ramadan. That's why it's a month of a Quran. And Allah said in the Quran, Inna and anzalnahu fi laylatil qadr, and surely we reveal it, and we revealed it on the grand night. And the grand night is one thing that I want you to understand so that you know what's happening. So mostly the last 10 days of Ramadan, and now everybody's at home, but normally people, they will pray and at night, and it's a, although they're praying on Ramadan, right? And but the last 10 days there is a one night that's called the night of power or grand night, that when you pray everything will be accepted. So because of this, nobody knows which a night is, although it is a like an odd night, like the 23rd or then 25th, like that. But then you'll and find and your friend is maybe sleepy in the day and during those, and so be kind. That is the main reason, looking for forgiveness, asking God and to forgive them. And I will switch into Somali. So, and if you have questions really, and I will be so glad to answer about and Ramadan, and just let me know, put over there, and I will be glad to and answer. And walaalayaal, magacaygu waa Ruqayya Cabdiwalaashiina, and mar labaad and Ramadan Kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo dad caafimaad ku soomo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodana dhaafo. Ramadaanka maantuu bilowday. Ramadaankana sida aan ognahay waxa waaye runtii waa bil qur-aanka bisha lasoo dejiyey. Waxaa kaloo jirto in Ilaahay subxana watacaala aayadaha ugu horreysay oo qur-aanka uu soo dejiyey ay yihiin ay yani amraya inaan wax akhrino. Sababta idinku sheegaya maxay tahay? Waxaa jiro distance learning wax la dhaho yimid hadda markii dhibaatada dhacday. Muxuu yani micnihii hadda Ramadaankiya yimid, Distance learning ayaa aan la sameeyaa. Ciyaalkii waa laisku wada mashquulsan yahay, Ramadaankiina mashquul baa noqonaa. Waxaa kaloo jirta asagana cudurkii laiska ilaalinayo, viruskii. Saddexdaas shay isku wada yimid, laakiin saan uga dhigi karnaa arrin wanaagsan oo aan ka faa'iideysano? Inaan mar walba horta isdhowrno, sidaan isku dhowri jirnay, iska ilaalino, faraha iska dhaqno, aan isdhowrno, iska ilaalino, ducana aan ku darno. Waxaa kaloo jirto distance learning, guriga ayaa ciyaalka wax ku baranaya, annaga dhan guriga wax ku baranaynaa. Muxuu ahay, waxaa kaloo jirto guriga laga shaqaynayaa, so qof walba gurigii joogaa. Bishii Ramadaan waxay kusoo aaday in dadkii guriga wada joogo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Waa waqti aada u fiican, beautiful combination waa distance learning and Ramadan together. It's real beautiful. Like now learning and waxa waaye akhriska inaad baratid. Haddaad taqaanid waa run, good. Markaad taqaanid horaa usii move, usii dhaqaaqaysaa. Annaga diinteena waxayna amraysaa in aan akhrino. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aqri adigoo sheega magaca Ilaahay, bismillaahi raxmaan raxiim adoo dhahaya. Nabiga calayhi salaam ma aqri, ma ana biqaari uu yiri, laakiin maxaa lagu yiri? Adoo magaca Ilaahay ku bilaabaya, bismi rabbika aladii khalaq. Marka kadib aayadihii sii socday waxaa haddana iqra warabuka alakram alladii calama bilqalam calama alinsaana maa lam yaclam. Buuggana cutubka shanaad aadaan ugu hadlay waxbarashada, muxuu ahay, Islaamka siduu u xoojiyey akhriska. Marka really weyga waxbarashada lagu helo iyo sidii wax akhriska, marku kow in wax akhris la bilaabay, wax la qorayo, aqoon kororsi la sameynayo, Qur-aanka wuunoo wada sharxay. Bishaana maadaama ay tahay Qur-aanka bishii lasoo dejiyey, akhrisna nalama arkin oo nala yiri sameeya. Insha Allahu tacaala aan sameyno, ciyaalkana wax badan hala akhriyo. Muhiimadda ma ahan in ma arkin oo aan idhaahno xaggan aadnay, waxaan baan karinay. Month of cooking ma aha, month of cibaado waaye, month of reading, month of Quran, month of education. Jikada inaad maanta dhan lagu jiro badanaa dumarkeena sameeyo oo cibaadadiina aan ka baxno waa laga xoogaa, ma arkin, waa laga fiican yahay runtii. Marka aan ka faa'iidaysano, opportunity aan ka dhigano oo ciyaalkeena iyo dadka aan hadda ciyaalkeena wax barayaan, macallimiinta oo kale, inaan la xiriirno oon hagaajino xiriirkeena. Markaas kadib maxaa dhalan doono? Waxaa noo dhalan doono in ciyaalkeena ay noqon doonaan kuwa waxbarashadooda ay noqoto quality. Maxay quality u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa macalinkii iyo waalidkii waa isla wada xiriiraan, waa laga wada haya, waa laga warhaya, waxbarashadii aad bay u wanaagsanaanaysaa. Waxaa kaloo jirto aqriska in la badiyo ayaa aada u fiican, maadaama read Qur-aanka, iqra iqra laba jeer soo noqotay. Qur-aankiina waa mar waa aqrinaysaa, diintaadi waa baranaysaa, waxaa kaloo baranaysaa cilmiga kale, science hala aqriyo, buugaag hala aqriyo. Haddana wax yaraan rabaa inaan idin xasuusiyo, nafteydana xasuusiyo insha Allahu tacaala. Run ahaantii waa nicmo gurigan joognaa, wax kastana yacni dadkii scholarska ahaayoo dhan waxay wada sameynayaan lectures la wada sameynaya, muxaadarooyin, kan Qur-aan tafsiira la aqrinayaa, xadiisa la aqrinayaa, kan baa laga hadlayaa, shir hebel baa la qabanaya, qof walba Zoom, Facebook Live, kan kan. Laakiin runtii waxaan rabaa in insha Allahu tacaala sidaan sheegay nafteedana u sheego, naftiina idiin sheego, waxaan badan oo hadda waa fursad, waa sax, laakiin Ramadaanka inaad dhamaysanaysid war uma haysid. Muhiimadda Ramadaankana waxa waaye ma aha inaan idhaahno, oh, muxuu ahay, five Zoom lectures aan aaday, five Facebook, muxuu ahay, live aan attend gareeyay, this one, this one, that one, that one. No, choose one to three, one oo important ah, one lecture dooro oo regular ah u fiirsanaysid. The other waxa waaye knowledge-ga already ah haysay, muxuu ahay, ku dabaq naftaada. Qur-aanka inaa akhrisid adigu ku anfacayaa, ma ogtahay? 10 daqiiqo haddaa akhrisid waa nafta ajiraad helaysaa. Muxuu haddaad dhegaysatid wax ajiraad helaysaa. Waxaa kaloo jirto salaadii laysla wada tukanayay, in salaadii naftirkeeda see loo tukadaa in ma arkino la review gareeyo, cilmigii aan garanayn in la xoojiyo, wixii laga rabay, ma arkino, nala amray inaan xoojino.
Inta aan dhihi lahayn kan baa aan ka qayb gelayna, kan aan ka qayb gelaynaa, oo waqtigeenana ma arkin oo naga lugo-o. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay inaan wax aqrino, read bugaag libraryada, ebooks ay leeyihiin. Reading month way read, Qur-aanka aqriya, science-ka aqriya, everything hala aqriyo. Aan isku soo duceyno insha Allahu tacaala. Always, mar walbaba khayr iyo wanaaga idin rajeynaynaa. Ha laga faa'iidaysto, waa khayr inaan guriga wada joogo. Ramadaankiina yimid, wax hala aqriyo, cilmi hala kororsado, hana la istaxdiro oo jikada yaan laisku iloobin. Qof walbo jikada maalin ha galo. Muxuu ahay, run ahaantii cunto waa loo baahan yahay, cunto nafaqa ee lehna hala cuno. Daad ayaa muhiim ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.